Uu magaaladaasi gaaray ninkaasi baxsadka ah laguna magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Saleebaaninka inta qaadeen ay xudunteedii geeyeen waa ujeedaan. Waxaana magac xumo guud wey. Yaa wey gabadha dambe aan reer ka guursanayn.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay. Waa tahay, muxuu u gubaynaa?
Ma ogi laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiin taa muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeyn update la socod, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, hortada ugu horeynba muddo toddobaad ah YouTube-ka ayaa ka maqnaa. Waxaa dhihi karaa muddada ugu dheereed inta YouTuber ahaa oo aan YouTube offline ka noqdo. Kolley arrimo jira ayaa i celiyay inaa YouTube soo fadhiisto. Saa ujeedaa, codkayga xataa waa xiran yahay, waa iska xanuunsanaa. Aroosna waa jiray oo walaalkii ayaa guursanaa, isagana ku mashquulsanaa. Marka wixii maanta ka dambeeya waa soo laabtay. Wax yarna codka inkastoo iga xiran yahay, laakiin Ilaahay caafimaad taam haysiiyo. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay gabadhii Soomaaliyeed inta social media ka maqnaa, social media haysatay ee Luul, oo mataqaanaa ninkii gubay ee nolosha ku gubay gabadhaasi, maadaama isageeda oo ahaa lasoo ogaaday magaalada saxda uu joogo. Soomaalila laga helaa qof gacan ku dhiigla ah oo wax dilay oo xaaskiisa gubay oo lasii qarinayo. Sida aan ku hayno xogta, ninkan haweenkii oo xaaskiisa gubaba subaxii garoonka Aadan Cadde ka dhoofay. Waxaa lagu qarinayaa oo lagu hayaa deegaan la dhaho Baxdo, meeshaas oo ku taalo gobolka Gaduud. Haddaba deegaankaasa lagu qarinayaa. Weliba Baxdo waa magaale, Baxdo ma joogo ninkan, duleedkeeda ayaa mataqaanaa dad huweysan oo qabiilkiisa ay ku qarinayaan. Haddaba soo doqonimo maaha marka qof gacan ku dhiigla ah oo xaaskiisa dilay in la qariyo. Dowladda way raadinaysaa ninkan isaga ah, lacag baa la duldhigay, meel kasta laga raadinayaa. Laakiin dee nin reerkiisa u tegay oo reerkiisana waxay ku taageersan yihiin, ilaan waxa meesha ku hayo ku ilaalinayo waa maleeshiyaad huweysan oo qoryo wato, kuwaasi oo leh anaga ku waardiyeynayno, anaga garab taagan. Wiilkan oo gabadha la gubay qaraawo yihiin waxa uu leeyahay: waxaa igu wallaahi oo igu bilaahaya ninkan isaga ah in degmada Baxdo ee gobolka Galguduud in lagu haayo, halkaasina lagu qarinayo, isla markaasina aan la ogoleen in laamaha amniga ay qabtaan. Dadka jooga Baxdo waxaa dhihi lahaa ninkaas soo qabta, ninkan wuxuu mudan yahay keliya in la dilo. Waxaa daawo doonaa wariyaal xog ka keenay arrintaas ayada iyo weliba Daar Cali Sow oo leh meeshaas iyo meeshaas ayuu ninkaas joogaa. Intaa daawan ka hor, Soomaaliya dumarka dhibaatay ku qabaan. Tusaale, sawir koowaad, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caasho Ilyaas Aadan. Waxay dhacday dhacdadan 2019-kii dhammaadkeeda. Gabadhan ayadoo ah gabar yar waxaa laiskugu daray kufsi iyo dil. Waxaa la jarjaray hilibkeeda, kadib jabaana lagu shubay. Wax cadaalada maysan helin, markii laga reebo in hal nin la toogtay miyaa meelaha, laakiin adi cadaalad lawada arkayo oo Soomaali oo dhan ay arkaysay ma aysan helin. Muuqaalada waa daawanaynaa, laakiin waxaa dhammaystirayaa gabdhaha Soomaalida qaabka aysan dalka Soomaaliya gudihiisa aysan ugu helin. Sawirka labaad waa Ikraan Tahliil. Gabadhan waxay u shaqeynaysay hay-adda nabadsugunta iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa la waayey 2021-kii. Geerina laguma haayo, nololna laguma haayo, wax cadaalada maysan helin. Sawirka saddexaad waa xildhibaanad Aamino. Waxaa lagu dilay Beledweyne ayadoo xildhibaanimo raadinayso. Wax cadaalada maysan helin, dadkii ka dambeeyey dilkeedana lama soo qaban. Kan afraad waa Luul Cabdicasiis. Waxay dhacdada dhacday toddobaadkii hore. Ninkii qabay ayaa gubay, Muqdisho ka baxsaday, si nabada ku tegay Baxdo, lama soo qaban. Waa kaasaa marka Soomaaliya marka cadaaladda taalo bal inoo sheega. Waa kaa dumarkii maanta cadaalad la-yihiine, niman ragoo cadaalad raadinaya arkaysaa. Marka war ragow, xaggee cadaalad ka heleysin? Dumarkii masaakiinta ahaa ayaa saa loo gelayaa, oo gabadhaa ninkii gubay ilaa maanta dowladda ma is soo qaban. Waxay la daawatiin ninkaa meesha uu joogo, xogtii ugu dambeysay dadka ka falcelinayo. Bal adigane ninkan isaga sidii loo soo qaban karo iyo weliba sidee kula tahay in lagu waardiyeeyo magaalo kaleeto, sidee u aragtaa commentiga?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daar Cala Soo dabaysha geedaha mar hadan yaasiiso. Waxaa weeye wiilkii mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidee, wiilkii reer Xaaji Saleebaan ee Bahabgaal ee gabadhii shayqaaleed ee xaaskiisa ahayd ee uurka lahayd dilay, dhagax dheer buu joogaa. Ha damiirka cakuy damiir xumada, cakuy damiir xumadu, cakuy damiir xumadu, cakuy doqonnimada, Cakuya doqorow dabkaaba. War Habargidilay, maxay ka qaldan? War waad u jeedaan Habargidilay inay reer Xaaji Saleebaan ninka inta qaadeen ay xudunteedii geeyeen, waa u jeedaan. Waxaana magac xumo guud wey. Yaa wey gabadha dambe aan reer ka guursanayn. War waxaan waa daciifnimo wey. Qoorqoorna waa og yihiin, Macalin Mahdina waa og yahay, reer Xaaji Saleebaanna waa og yihiin. Wiilkana ayagaa qaadanaya, la baxsanaya. Wiilka wax ka qabta. Maxay ku dhaca Saleebaano? Maxay ku dhaca Habargidilay? War hadda walaalkiin waalay idinkaa umiir qabta. Nimankaa reer Xaaji Saleebaan lama qarin kara intaa ka badan. Maalin kasta lama rabo, waxaa lama rabo ay samaynayaan. Muxuu yahay ninka gabadha walaashiisa ee xaaskiisa ah ee uu qabo guri ku xidhay? Waxayna asagoo dhaawacay dhagax dheer ku daweynayaan intuu ku gubtay, gacmahu ku gubtay. Bahasha yaan la siyaasadayn. Magaca Habargidir baa la ilaalinayaa. Wiilkii iisoo qabta, wiilkii cadaaladda hani dhamiyo. Nin gabadhuu qabay, gabadhii uu qabay nin saa u dhibaateeyey, adig muxuu ku tari? Gablabe muxuu ku tarayaa? Ii sheeg bal, ifahamsiiye. Waa la dhuma aryaa, waa la dhuma haynaa aryaa. Wiilka waa wiil kacay ari or ma aha cadaalad. Annaga maxaan u qaylinaynaa? Maxaan farax u haysanaa taliyaha ciidanka booliiska Haramcad oo nin sheeqaala? Ma sheeqaal nacay baan u haysanaa? May, dulmi uu sameeye, Daahdhagool buu dilay. Haddii sheeqaal ay noo keeni weyso wiilka, ya wallaahi wabillah tallaa, sheeqaalaan ka cabsanaynaa. Annaga Habargeena sacana yidhahdaa, haddii wiilkiina Daahdhagool raggii dila sheeqaalada ay dhihi waayaan wiilkiina taliyaha ninkaana u ahaho, annaga abeesguul yaro, nin yaro abeesguul oo maskiin oo aan hal degmo kulahayn meesha ka fadhiya oo la yidhahdaa Sulub nacallaa baastarkale ku yaalla, waxaas annaga waraysamayno. Ninka xabadda ku dhiftay ee bastoorada la baxay ee lagu eedeeyey ay gabdhuhu joogeen oo wiilashu joogeen waa ninka Fanax sheeqaalka ah. Sidaasoo kale loo baahan yahay gabadha sheeqaal ee uurka leh ninka ku guba guriga qabay nin Habargidir ma noqon karo, waxna nooma geli karo. Waa in la keeno oo cadaaladda la horgeeyo. Run baa laga hadlayaa. Baha qumisaan ah. Ree hooyo waa inay aqbalaan. Ree hooyo, hal sanoo garbaashaan anaa idin qorayaba sideeba si aad caadi u soo noqotaan. Waayahan waa laydin kibirsiiy, soo maa? Anaa boogtaa leedin dhunta, hal sana idin garbaashaya. Haddii kale sheeqaal waa tolkeen, waa hiraab, waa culummadeenni, waa madaxdeenni. Sheeqaasha, gabadha sheeqaasha quruxda badan ee aqoonyahanada ah, wiilka Salaabaad ee gubay soo saara. Ma annagaad noo caga juglaynaysiin? Ma annagaad nawaalaysiin ood wiilka leedihiin? Qoorqoor waa og yahay, ayaa soxmoojamisle, aryaa Odawaa waa og yahay, aryaa Macalimaheed waa og yahay, aryaa erboorka ka dhoofiseen. Waryaada yaa sidaysiin erboorka ka dhoofiseen. Kaamirooyinka si siiyaa laga arkaa, baabuurta uma qurtiin asagoo guguban ayaa dhoofiseen. Soo celiyo wiilka, wiilka soo celiyo. Magaca Habargidir laguma ciyaari karo. Reer Xaajiyo, magaca Habargidir laguma.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay. Waa tahay, muxuu u gubaynaa?
Ma ogi, laakiin wuu imaaday.
Bal ma ii sheegi kartaa waqtiga ay wax dhacayeen, sida wax u dhaceen?
Iridaa lasoo gargaraacay. Irid markii lasoo gargaraacay, ani walaalkiisaan way dhehe, abti waa iska dhaaf way dhehe. Absiid miya? Haa dhe, waa ka aamusnay. Aniga usidaas sheekeysanayna. Marka dambe usuu soo galay, marka dambe usuu qoslay. Anaga ma ogeen saan dhah isla kaftamaya, iska dhaafaas dhaanay. Marka dambe sir anakaba iska sii sheekeysanayna, iska sii sheekey, hadalkeena iska wadanay. Waxaa haddana hooyo qayleedadaas haddana aanay naxisay daaqada oo balaanka, wax oo banaanka leh oo ka dhacay. Markan waa lay maqlaa, marka waa lay arkaa xitaa. Marka dambe waa soo fiirnay, hooyo xag holcayso usin xag taagin qoslaya aragnay.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miyaa macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay. Iyadana way cabsatay, moobilkeeda qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer iyo markin oo aabiye walaalkiis ah furaha hayay, khamiistii oo ilmaha yariis ka qaaday usaa hayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka, markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, maxaa uu soo watay, iriddu wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakana waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaaye baansiinkii iyo kii tariq miya kaas oo iyo oo ku hayaaye, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Adeer markuu hooyo gubay kadib muuqaal ahaan?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macwuus soo watay, macwuus bis soo watay.
Anikoona imaad muxuu dhihi guriga holcooy, anakan waa ogeen wax dhacayay. Haddaa taglin waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umaleynayna aamusoon dhe walaalkey aamus dhehe. Haddaa qaylin lahayn guriyaasha haddana markaa banaan kusoo baxnay guriyaasha xoog haddii loo garaac xitaa way fur waayeen. Marka dambe gurigaan soo horjeeda xoog loo garaac, markaasaa la furay. Haddaa qaylin lahayn qaylin manay sii bax lahayn noole usuna sii dil lahayn waa aamusan. Caadi iska ahaayeenba subaxdii xitaa caadi ahaayeen.
Haye.
Waa israaceen subaxdii, laakiin hooyo jimcaheeda shaqa ma lahaynin. Use marka wuu baxay.
Hooyo markii la gubay kadib ma aragtaadi hooyo?
Haa, xaggii taagneed daba aa ka yeeraya. Marka anag markaa soo babaxan oo usi noo imaan guryaha holconde inta koo oo noo imaan usi qolkiyo kusoo xiray. Waa cabsooda adiino hadduu daaqad ka arkan daaqadan way furneed, shabaq caadi lee waaye, usas camal lee waaye. Hadduu ku arko bis waaye adinu ku imaanayo jantoo sii wataa inuu guwa umaleynaayo. Anakan sariirtaas ku adkayna marka waa arkay. Anaka maraa ka shakeyna oo dab soo qabta iyo barfuun geedka dhamaad ma arkin oo soo qabay iyo wuxuu soo qabtay janto oo saan isku dhahay. Marka hooyo ka baqayay, anaga saan dhahay abtiiska dhaaf hooyaa dhahnay, usina caadi kaftan kaftan waa oon dhahay. Markaas hooyana iyada dabka ka babaqays igalex igalex dhehaysay. Markaas uu ogaada umaleynaya inuu dabka baqay, saas uu gubay. Laba isbuuc, labadaas isbuuc ma arkin oo wuxuu sameeyey baansiinta oo soo shubto oo wuxuu gishi jiray miiska hoostiisa oo gishi jiray.
Waa idin salaama saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog deg deg ah oo ku saabsan ninkii baxsadka ahaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ee xaaskiisii Luul Cabdicasiis ku gubay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa haddaba dhacdadan inaan gaarsiino dhammaan laamaha ammaanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo cid kasta oo ay qusayso. Kolleyba way og yihiin, nagamana indhayara nagamana dhegayaro, xogta aan anigu helana iyaguna way heli karaan, laakiin waxay naga tahay tani inay ogaadaan inaan ognahay, laakiin haddii layska dhiga tiro inay u muuqanayso tani dhibaato hor leh oo dadka Soomaaliyeed ay wajihi karaan. Haddaba saaxiibayaal, fariintan waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan cid kasta oo ay qusayso, muuqaalkana aada leega sheer saartaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in habeenimadii xalay ahayd uu magaaladaasi gaaray ninkaasi baxsadka ah laguna magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla markaana magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisii oo muddo toddobaad ah oo ay rafaadsaneed kadib shalay ku geeriyootay iyana magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay Sayid Cali in habeenimadii uu falka geystay oo uu dilay xaaskiisa in subaxnimadeedii uu diyaarad ka raacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna uu u baxsaday dhanka deegaanada Galmudug. Ugu dambeyn wixii uu dhudhuuntaba waxaa la sheegay in habeenimadii xalay ahayd inuu gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Maleeshiya kamida reerkiisa oo hubaysan ayaa la sheegay inay Sayid Cali la socdeen markii uu tegayay magaalada Baxdo. Sidoo kale waxaa la sheegay inay iminka qorsheeyeen inay magaaladaasi ka baxaan, isla markaana ay aadaan dhul howda oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug, si halkaasi uu ugu sii dhuumaaleysto inta ay xasaradda ka degayso. Waxaa jira xubno ka mida qoyskiisa ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay la kulmaan qoyska gabadha geeriyootay si ay ugu qanciyaan in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo iyo waanwaan, isla markaana sidoo kale ay qaataan diyo gabadha la dilay, sidaasina uu Sayid Cali ku noqdo qof dembi la'aan ah ama la cafiya. Hase yeeshee qoyska gabadhu ay ka dhalatay ayaa la sheegay inay falkan aad iyo aad u diidan yihiin, iyaga oo sheegay in sida keliya ay ku qancayaan ay tahay inuu cadaaladda wajaho Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkaad ujeedaan, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay oo dhan hadalhayntiisu ay taagneed, oo ah ninka gubay xaaskiisa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in Luul Cabdicasiis oo ah marxuumad in muddo 2 maalmooda aan la aasin, shalay oo geeriyootay ilaa iyo iminka lama aasin oo waxay ku jirtaa qaybta qaboojiyaha. Aabbaha dhalay iyo dhammaan qoyskeedu waxay sheegeen in gabadhoodu aan la aasi doonin ilaa iyo inta laga soo qabanayo ninkaasi eedeysanaha ah ee xaaskiisa gubay. Waa dhacdo layaab iyo aan fariir ku reebtay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Cid kasta ayaana ka hadasha, haddii ay ahaa lahayd madax, shacab, dadka baraha bulshada ka hadlo iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA faray in deg deg gacanta loogu soo dhigo weliba muddo 48 saac gudahooda. Hase yeeshee ninkan ayaa hadda ku sugan sida ila loo qaateena oo lagu kalsoonaan karo wararkoodu ay noo sheegayaan magaalada Baxdo, iyadoo oo la filayo inuu magaaladaasi kasii baxsado maadaama xubno ka mid a qoyskiisu ay magaalada degan yihiin, sidoo kalena ay la socdaan maleeshiyo isaga ku reer ah.
Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay weli mid kacsan, lamana oga sida ay suurtagal ku noqotay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho habeennimadii uu falka geystay subaxnimadeedii. Laakiin dadka qaar ayaa ku doodaya ama saraakiisha qaar in habeenkii dhacdadu markay dhacday inaan la ogaanin inuu isagu yahay ninka xaaskiisa gubay, laakiin keliya baraha bulshada ay ku koobneed nin ayaa xaaskiisa guba. Sidaas ayaynu u suurta gashay inuu aruurnimadii ka baxo Muqdisho, islamarkaana uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, isaga oo sheegayay inuu soo galay safar deg dega oo xubno ka mid a qoyskiisa oo ku sugan deegaanada Galmudug uu booqan doono. Hase yeeshee muddo kadib waxaa soo shaac baxday in ninka gubay xaaskiisa uu yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ah nin ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Baxdo oo dadkiisu ama reerkiisu ay degaan, oo iminkana uu ku dhuumaalaysanayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in iminka uu kasii ambabaxayba magaaladaasi, isaga oo dhulka howdka u ambabaxay, inkastoo uusan ka fogaanin weli magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhacdooyin kuwan lamid ayaa soo ambabaxayo, iyadoo hay-adaha ammaanka loo jeedinayo inay arrintan ka hortagaan, maadaama ay noqon karaan haddii ninkan aan gacanta lagu soo dhigin waddo furantay, islamarkaana rag isaga lamida ay geysan karaan faldembiyeedyo caynkan oo kale ah. Qoysaska Soomaaliyeed ayaana laga yaabaa in dhacdooyinka noocan oo kale ay kusoo laalaabtaan, balse haddii kiiskan deg deg loo xaliyo, Sayid Calina uu wajaho cadaaladda, waxay noqon doontaa arrin ay dad badan ku tusaale qaataan in qof kasta oo faldembiyeed caynkaas oo kale ah geysta inuuna ka badbaadi karin laamaha ammanka iyo kuwa cadaaladda intaba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddaba mar kale idinkugu celinaya fariintan faafinteedaan ka wada qayb qaadano, waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii warar ee kusoo kordhana.